Somaliland iyo dalalka Somaliland ka taageera dhinaca horumarka ayaa si wadajira u ansixiyey wejiga labaad ee sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF loo yaqaano. Warmurtiyeed ay wadajir u soo saareen dalalka Ingiriiska, Denmark iyo Netherland oo nuqul ka mid ah uu soo gaadhay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa lagu sheegay in wadamada Ingiriiska, Denmark, Netherland iyo Somaliland ay ku heshiiyeen in la meel mariyo lana hirgeliyo wejiga labaad ee sanduuqa horumarinta ee SDF. Sida uu warmurtiyeedku dhigayo, wejiga labaad ee SDF waxa uu awoodda saari doonaa horumarinta dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ee Somaliland oo ka kooban afar qaybood oo kala ah dib u dhiska wadooyinka, gaar ahaana wadada isku xidha gobolada Togdheer iyo Saaxil, horumarinta beeraha, biyogelinta caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale kor u qaadidda wax soo saarka dhanka kalluunka ee Somaliland. Warmurtiyeedka ka soo baxay dalalkan waxaa sidoo kalena lagu sheegay in mashruucan uu ahmiyad siin doono dib u dhiska wadada isku xidha Burco, Shiikh ilaa Berbera, taasoo fududeyn doonta isku socodka gobolada iyo sidoo kale dhaqaalaha dalka. Wadadan oo dharar ahaan dhan 82 kilomitir ayaa lagu sheegay warmurtiyeedka in loo dhisi doono qaab casri ah, sidoo kalena loo dhisi doono meelo biyo mareen ah si looga hortago in wadadu ay burbur samayso. Dhanka kalena, mashruuca ayaa sidoo kale diiradda lagu saari doonaa doorkan dhanka beeraha, waxaana tababar sare loo furi doonaa beeraleyda yaryar ee dalka. Si gaar ahna mashruucu waxa uu tixgelin u siin doonaa gobolada Awdal iyo Maroodijeex, sida lagu sheegay warmurtiyeedka dalalkan ka soo baxay. Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland ayaa ah magaalo aada looga dareemo biyo yaraan baahsan, balse mashruucan ayaa daaha ka qaaday in ay wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa si dhow ugala shaqayn doonaan sidii Hargeysa biyo ku filan loogu soo saari lahaa. Waxaana warmurtiyeedkooda ay ku sheegeen inay wakaaladda biyaha Hargeysa kala shaqayn doonaan sidii ay u soo saari lahayd maalin walba 4000 oo mitir kuyuubig oo biyo ah, taasoo kor u qaadi doonta in dadka magaalada ku nooli ay helaan biyo ku filan. Heshiiska ay wadajirka u gaadheen Somaliland, Ingiriiska, Denmark iyo Netherland ayaa sidoo kalena hoosta ka xariiqay inay Somaliland kala shaqayn doonaan dhanka wax soo saarka kalluumaysiga, iyagoo mashaariic ka fulin doona magaalada Maydh ee gobolka Sanaag, waxaanay kor u qaadi doontaa wax soo saarka kalluunka iyo dhaqaalaha Somaliland, sida lagu sheegay war murtiyeedkan ka soo baxay dalalka ee uu helay Codka Bariga Afrika. Sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF loo yaqaano ayaa la sameeyey wakhtigii xukuumaddii Siilaanyo, waana sanduuq ay dalalkani Somaliland ugu shubaan dhaqaale lacageed si wax loogu qabto baahiyaha taagan iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.